Dalka guushiisu waa Deni, waa meeshii guulaysayd maanta. Waxaasaa ka socda, waxaasaa ka socda maanta. Waka waka, waxaasaa ka socda maanta. Waa dabaaldeg, waa dabaaldeg, waxaasaa ka socda maanta.
Magaalooyinka waaweyn ee looga dabaaldegay guusha u gaaray Siciid Deni waxaa ka mid ahayd Laascanood oo sanadkii ugu dambeysay ay ka socdeen dagaalo. Reerka deegaan ahaan u degan Laascanoodna hore waxay u sheegteen inay yihiin maamul hoostaga Xamar, laakiin dabaaldegani maanta waxay muujinaysaa garaadada ku sugan Laascanood in ay qandaraas kusoo qaateen sidii deegaankaasi iyo Laascanoodba ay u hoosgeyn lahaayeen Garoowe. Sida lasoo warinayana, inta uu socdo dabaaldegaasi waxaa ku dhintay dad xabadihii halkaasi laga ridayay. Haddaad maqli jirtay qofkaasi wuu ambaday xalay, si toosa waxa uu ambaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoona markaasina khudbad xalay ujeedinaya kusoo qaatay mudaharaadkii shalay ka dhacay Boorama. Wuxuuba sii leeyahaba sii wada mudaharaadka, inta maqana guryaha ka soo baxaan.
U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba.
Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka iyo in dib loo doortay Siciid Deni, Garoowe oo ahayd halkii doorashada ka dhacaysay waxaa isugu soo baxay shacab gaduudsan oo ka gaduudsan dib u doorashada Siciid Deni, waxayna jeexjeexeen wararkii waaweynaa uu Siciid Deni halkaasi uu ka taagtay. Bismillaah, wacana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyo isagoo meel fog u gaaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu xalay ka qayb galay wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo nuxurkeedu ahaa kicin shacab. Ogowna shacabka la kicinaya shacabka lama ahan, waa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal. Balse intaana gudagelin khudbadaasi Xasan, waxaa rabaa inaan ka horeysiiyo doorashadii maanta ka dhacday maamulkaasi Puntland. Doorashadii maanta ka dhacday maamulkaasi Puntland lama odhan karo doorashe, waxaa lagu tilmaami karaa oo keliya nin isboqoray oo iscaleemo saaray, sababtoo ah xubnaha waxa dooranayay iyo guddoonkoodaba markeedii horeba waxaa soo xushay Siciid Deni. Marka shaki miyaa ku jiray in Siciid Deni ay soo celin doonaan? Waa maya, qofna shaki midaasi uguma jirin. Mucaaradkii maamulka Puntland wuxuu la meereystay Siciid Deni, ugu dambeyn uu ka hoos baxshay, wuxuuna u qabtay doorasho isagoo isdoortay. Cidda maanta guuldarrada raacda oo keliya maahan mucaaradka maamulkaasi Puntland, sidoo kale guuldarrada maanta waxay raacday dowladda uu hogaamiyo Xasan oo iyadoo ku lahayd musharaxiintii ugu tunka weynaa musharaxiintii maanta la tartamay Siciid Deni. Doorashadan maanta dhacday waxay ka dhigan tahay Siciid Deni inuu noqon doono madaxweynihii koowaad oo laba teeram isxiga madaxweyne ka noqda maamulkaasi Puntland, waana rikoor cusub uu dhigtay Siciid Deni. Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka iyo in dib loo doortay Siciid Deni, Garoowe oo ahayd halkii doorashada ka dhacaysay waxaa isugu soo baxay shacab gaduudsan oo ka gaduudsan dib u doorashada Siciid Deni, waxayna jeexjeexeen wararkii waaweynaa uu Siciid Deni halkaasi ka taagtay. Dib u doorashadan Siciid Deni meesha waxay ka saari doontaa dhaqankii ka jiray maamulkaasi Puntland, dhaqankaas oo ahaa inay teeram kasta isku bedelaan xilka madaxtinimada maamulkaasi Puntland saddexdan reer oo kale ah Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Hadda kadibna waxay ka dhignaan doontaa hal reer inay madaxweyne ka noqon doonaan maamulkaasi Puntland laba teeram iyo wixii ka badan. Magaalooyinka waaweyn ee looga dabaaldegay guusha u gaaray Siciid Deni waxaa ka mid ahayd Laascanood oo sanadkii ugu dambeysay ay ka socdeen dagaalo. Reerka deegaan ahaan u degan Laascanoodna hore waxay u sheegteen inay yihiin maamul hoostaga Xamar, laakiin dabaaldegani maanta waxay muujinaysaa garaadada ku sugan Laascanood in ay qandaraas kusoo qaateen sidii deegaankaasi iyo Laascanoodba ay u hoosgeyn lahaayeen Garoowe. Sida lasoo warinayana, inta uu socdo dabaaldegaasi waxaa ku dhintay dad xabadihii halkaasi laga ridayay.
Dalka guushiisu waa Deni, waa meeshii guulaysayd maanta. Waxaasaa ka socda, waxaasaa ka socda maanta. Waka waka, waxaasaa ka socda maanta. Waa dabaaldeg, waa dabaaldeg, waxaasaa ka socda maanta.
Haddaan halkaas ugu imaado doorashooyinkii maanta ka dhacay maamulkaasi Puntland oo u muuqday nin dooran doorta, golaha wakiilada Somaliland jawaab cad iyo karbaash waxay isugu dareen maanta baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan soo saaray xeer markaas ay ku sheegeen inay ku burinayaan heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa la odhan karaa golaha wakiilada Somaliland waa markii koowaad ay si qadiyeysan ay u hadlaan.
Annagoo garowsan xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee la xidhiidha ilaalinta madax bannaanida maamul dhuleed iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku tilmaaman qodobka 37aad Inay waajib tahay in golaha wakiiladu ka jawaabo go'aankii ka soo baxay bishii koowaad labadeedii sanadkan aan ku jirno Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ah mid ka hor imanaya mabaadi'da caalamiga ah ee aayakatashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu mudanayaasha waxaan u soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu qaraar gole ku soo saaro arrimahan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo taariikhdiisa iyo jiritaankiisa sharci ku xusan yihiin qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeedu waxay xaq u leedahay inay heshiisyo caalami ah la geli karto dhigeeda dalalka kale iyo shirkadaha caalamiga ah si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah ee dowladda iyo shuruucda dalka u taala.
8 cisho ugu dambeysay hadalhaynta ugu sarreysa ka jirta dhulka ay degaan Soomaalidu waxay ahayd heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Markaan leeyahay Soomaali, Soomaali waa la wada yahay, laakiin dowlado ayaa la kala leeyahay. Ninka maanta aaminsan ama isaga qirsan dhulkii la odhan jiray NFD oo ka mid ahayd shantii Soomaaliya inay hoos tagaan nidaam ahaan Kenya, sidoo kalena qirsan inay Itoobiya hoos tagaan dhulkii la odhan jiray Soomaali Galbeed oo ka mid ahayd shantii Soomaaliya, Jabuutina u aqoonsan dowlad madax bannaan, halka Somalilandna uu dafirayo taariikhda ay leedahay, iyadoo la ogyahay Somaliland inay ka mid ahayd shantii Soomaalida ahayd. Ninkan odayga hadda hadalkan uu leeyahay anigu ismalihi waxaa ka keenaysa aqoon yari, oo aqoon-yahan experience-na wuu yahay, laakiin hadalkan hadda uu leeyahay waxaa ka keenaya waa nacayb iyo xaasidnimo iyo dafraad uu dafirayo ummad dhan taariikhdooda, wuxuuna ku tilmaamaya ummaddaasi xaafad ka mid ah Soomaaliya. La arag bar muuqaalkiisa.
Adduunka dhan wuxuu soo qorayaa heshiiska Abiy Axmed iyo oday kale oo Soomaaliyeed oo xaafadaheenna ka tirsan ay rabaan inay badda Soomaaliya ku bixiyaan error. Meel uu ka soconayo lama arko.
Ninkan odaga hadda hadalkiisa saad ku maqasheenba Somaliland wuxuu ku tilmaamay xaafad. Sidoo kale waxa uu yasayaa madaxda Somaliland, afkiisana wuu ka ilaalinaya. Somaliland haddii ay tahay xaafad, isaga iyo kooxdiisaba waxaanu energy ah maxay ugu bixinayaan Somaliland? Ta kale hiidkan isaga iyo kooxdiisana xaggee uga imaanayaa? Haddaad maqli jirtay qofkaasi wuu ambaday xalay si toos ah waxa uu ambaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoona markaasina khudbad xalay ujeedinaya kusoo qaatay mudaharaadkii shalay ka dhacay Boorama. Wuxuuba sii leeyahaba sii wada mudaharaadka, inta maqana guryaha ka soo baxaan. Wuxuuba u qaataba reer Boorama haddii ay mudaharaadeen inay u mudaharaadeen jecel isaga u qabaan iyo jecel ay u qabaan koonfurta Soomaaliya. Weligood reer Somalilandba markay muujinayaan shucuurtooda wuxuu ku muujiyaan dibadbaxyo. Boorama oo keliyana kama dhicin dibadbaxyadani, wuxuu ka dhacay dhammaan gobolada Somaliland, mid lagu taageerayo xukuumadda iyo mid loogu soo horjeedaba. Ilaa aragbar xalay khudbadda ujeediyay Xasan Sheekh Maxamuud.
Inteen kuwa waa kuwa bannaanka taagan oo boorarka habeen walba shidaya oo bannaanka la taagan oo la garaacayo, la eryayo, qaarkood la xirxiray. Kuwa waa kuwa dhiiraday idaacadaha inta soo istaagay waxa dhabtaa meesha jira inta sheegay ayagana la xiray. Waxaasoo dhan marka laysku soo daro dadkeenna iyo dhallinyaradeenna nisbo yaray ka yihiin. Dhallinyarada inta soo hartee magagalahow faraha badanow, waxaan idin leeyahay maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba.